Maanta oo Khamiis ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxay xukun kala duwan ku riday laba nin oo ahaa ajaanib, laguna helay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, kuwaasoo maxkamadanteeda soo martay heerar kala duwan. Labada nin oo magacyada lagu kala sheegay Darren Antonio oo u dhashay dalka Ingiriiska iyo Axmed Mustaqiim bin Cabdalla Xamiid oo u dhashay dalka Malaysia ayaa maxkamadda ciidamada ku heshay inay muddo ka shaqaynayeen ururka Al-Shabaab oo ka howlgala Soomaaliya, islamarkaana ay Soomaaliya soo galeen sanadii 2009-kii, 2010-kii. Sidoo kale maxkamadda ciidamada ayaa sheegtay in Darren Antonio iyo Axmed Mustaqiim bin Cabdilaahi Xamiid ay iskaga tageen Al-Shabaab iyagoo doonaya inay ku biiraan kooxda Daacish, balse safar dhinaca badda ay ku tageen dalka Yemen laga soo celiyey. 18 Abril sanadkii 2019-kii gacanta ku dhigeen ciidamada badda oo ku soo wareejiyeen dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyn, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ku dhawaaqay in Darren Antonio iyo Axmed Mustaqiim bin Cabdilaahi Xamiid loo xukumay min 15 sano xabsi ciidana, islamarkaana ay haystaan muddo 30 cisho ay racfaan kaga qaadan karaan xukunka. Dhowaan dowladda Maleysiya ayaa shaacisay in la socoto xadhigga Axmed Mustaqiim bin Cabdilaahi Xamiid oo laga helay in la shaqeeyo Al-Shabaab, islamarkaana ay raadinayaan inuu helo xukun cadaalada. Maxamuud Axmed Maxamuud Shaasha, Somali Channel TV, magaalada Muqdisho.